Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo sheegay in dagaalka Laascanood ay wadaan xulafadii Siyaad Barre. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe culus ka bilaabaya Jubbaland kadib heshiiskii Baydhaba. Xaalka Muqdisho maalmahan aad buu u kacsan yahay, dhacdooyin argagax leh iyo dilalka ayaa si xoog leh kaga socda magaalada. Boolisku waxay iska fogeeyeen ninkii baxsaday ee shalay galab Muqdisho ku toogtay darawal mootobajaaja. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya ujeedka shirka Muqdisho kaga furmay Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyo booliska UK oo shaaciyay xog ku saabsan wiil Soomaali ah oo toorey lagu dilay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Mucaaradka Somaliland ayaa sheegeen in dagaalka Laascaanood ay wadaan xulufadii Siyaad Barre. Mucaaradka Somaliland oo ka hadlay dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegeen in ay wadaan xulafo ay sheegeen inay la fikir yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore kacdoonka reer Laascaanood ee isku bedelay gacanka hadalka uu ku yimid hogaan xumada Muuse Biixi ee Somaliland. Faysal ayaana dagaalka socdo ku tilmaamay mid looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland oo iyadu u dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse aan helin aqoonsi caalami ah in ka badan 30 sano. Qalalaasihii ka dhashay arxandaradii Muuse Bixi ee ka dhanka ahayd dadkii rayidka ahaa ee banaanbaxayay waxa ay isku bedeshay dagaal xaaraana oo looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland oo ay wadaan xulafadii kalitaliyihii Siyaad Barre, ayuu yiri gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ku baaqay in reer Somaliland ay u midoobaan sidii Somaliland looga badbaadin lahaa waxa uu ugu yeeray wuxuush qaranka duminaysa. Waa in aan u midoowno sidii Somaliland uga badbaadin lahayn wuxuushta isa soo bahaysatay ee duulaanka ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Somaliland ayaa horey dhowr jeer dagaalka Laascaanood ka socda ugu eedeysay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, maamulka Puntland iyo kooxo ay ku sheegtay argagixiso. Isimada SSC ee ku sugan Laascaanood ayaana dhankooda beeniyeen sheegashooyinka Somaliland, iyagoona sheegay in shacabka reer Sool oo keliya ee dagaal kula jiraan Somaliland. Xiisada Somaliland iyo dadka reer SSC ayaa kasii dartay kadib markii isimada SSC ay caddeeyeen inay kasoo horjeedaan kala goynta Soomaaliya iyo mashruuca Somaliland ee gooniskutaaga, isla markaasna ay sheegeen inay si toosa u hoostagayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweyne Xasan Sheikh qorsho culus ayuu ka bilaabay Jubbaland kadib heshiiskii Baydhaba. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka dowlad goboleedka ee Jubbaland ayaa halkaas ka bilaaba kulamo xasaasiya. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi durbaba ka bilaabay qorshaha Jubbaland heshiisa, xilli ay muddooyinkii dambe uu deegaanada maamulkaas ka taagnaa xiisad xoogan oo la xiriirta gobolka Gedo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha inta uu ku sugan yahay Kismaayo ay ka shaqeynayaan xaqiijinta Jubbaland heshiisa, fidinta gogol mideysan oo dadka deegaanka iyo dhageysiga tallaabooyinka ku aadan dowladhiska Soomaaliya iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u kuurgeli doono xaalada deegaanada Jubbaland, isaga oo mudnaan gaara siinaya dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka oo qorshuu yahay in kooxda argagixisada Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi.
Xasan Sheikh ayaa dadaal badan geli doono sidii xal loogu heli lahaa xiisada gobolka Gedo ee soo jiitamaysa kahor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka sanadkii hore ee 2022-kii, sida uu dabagalka wararka u sheegeen xubno kamid ah wafdigiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ku guuleystay inuu xal nabadeed ka keeno Koonfur Galbeed, taas oo heshiis looga gaaray xiisadii siyaasadeed ee dagaalka ka rida magaalada Baydhabo, midaas oo u dhexeysay madaxweyne Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi. Si kastaba, Xasan ayaa xilligan xooga saaraya in la dhameeyo khilaafaadka iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulada dalka, si looga dhabeeyo qorshihiisii dib u xoreynta dalka, islamarkaasna loogu wada midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Shabaab. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonaya inuu ka dhabeeyo halheeskiisii doorashada ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Dhacdo argagax lehna waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, booliska waxa ay iska fogeeyeen inuu ciidanka booliska ka mid yahay ninkii shalay Muqdisho ku dilay daroobal kale oo mooto bajaaj waday, islamarkaasna goobta ka baxsaday. Wararka ka imaanaya qeyba kamid ah magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in nin madaxa looga jiray uu si arxandaraa ugu dilay degmada Warta Nabadda nin kale oo dhalinyaro ahaa, iyadoo arrintan ay aada uga argagaxeen dadka deegaanka. Ninka madaxa looga jiray ayaa gooracay Tictor Ismaaciil Maxamed Cabdulle oo kamid ahaa dadka degan xaafadda Falaronsa, iyadoona la tilmaamay inuu qoorta ka gooracay, sida saraakiisha caafimaadka ee warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen. Ehelka marxuumka iyo dad kale oo isla xaafadda dhacdadan ka dhacday degnaayeen ayaa eryaday soona qabteen gacan ku dhigliyey, waxayna jirdil xoogan u geysteen ninka falkan geystay, iyadoona markii dambe goobta gaareen ciidanka amniga ee degmada Warta Nabadda oo dambiilaha goobta ka kaxeeyeen isagoo dhaawacyo culus qaba. Saraakiisha caafimaadka cisbitalka Jaziira oo xaruntooda caafimaadka la geeyey ninkan dilka geystay ayaa sheegeen in xaaladiisa ay haatan la tacaalayaan, iyagoo sheegay in dhaawacyada ay ugu yaalaan qeybaha sare ee jirka oo burbur xoogani uu ka jiro. Arrintan ayaa walwal horleh u abuurtay shacabka magaalada Muqdisho oo maalmahanba ka cabanayeen dilalka joogtada ah oo ay geysanayaan ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha amniyaadka argagixisada Shabaab. Dhanka kale, war ka soo baxay taliska booliska qeybtiisa guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninkii shalay galab dilka daroowalka mootobajaajka ah u geystay uusan ka tirsanayn booliska, islamarkaasna uu baxsaday. Taliska ayaa shaaciyey baaris hordhaca in lagu ogaaday in ninka dilka geystay iyo mid la socday oo ciidanka aan ka tirsanayn labadoodba ay wateen qoriga nuuca loo yaqaano AK. Abbaaro 4tii galabnimo, dable hubeysan oo ka koobnaa laba nin oo mid kamid ah watay qoriga AK ayaa wiil dhalinyaro ah oo kamid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka mooto bajaajka ah ku dileen agagaarka isgooska Jubba ee degmada Shingaani, ayaa lagu yiri qoraalka. Booliska gobolka ayaana sidoo kale cadeeyay in raggii dilka geystay ay goobta iskaga carareen, islamarkaasna uu socdo dabagal la doonayo in lagu soo qabto. Ciidanka booliska oo baaritaan hordhaca sameeyey ayaana ogaaday in eedeysanaha falka geystay iyo mid kala socday labaduba aysan askar dowladeed ahayn. Raggan ayaana goobta ka baxsaday, waxaana socda dabagal lagu hayo. Dhowaan ayaana bulshada la wadaagi doonaa waxa kasoo kordha, ayaa lagu yiri qoraalka booliska. Dilkan loo geystay daroowalka mootobajaajlaha ah ee shalay galab ka dhaca Muqdisho ayaa cirka kusii shareeray caro xoog leh oo hore uga taagnay dilal badan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda ka geysteen magaalada Muqdisho. Si gaara dilka wadayaasha mootooyinka bajaajka ayaa aada ugu badan Muqdisho, waxaana maalin ka hor ilaa shalay qeybo kamid ah Muqdisho ka dhacay dilal iyo dibadbaxyo looga soo horjeeda dilalka dadka shacabka ah. Inta uusan dilkaasi dhicin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo si wadajira warbaahinta kula hadlay Muqdisho shalay ayaa si adag uga hadleen dilalka ay ciidamada dowladda ka geysanayaan caasimada Muqdisho. "Waxaan ka shaqeyn doonaa ciidankii dhibka geystay in aan maxkamad geenno, weliba si toosa shacabka Soomaaliyeed u daawadaan goobaha ciidamada ay ka shaqeynayaan. Wax weyn ayaa ka bedeli doonaa, waxaana geen doonaa saraakiil waaweyn oo khibrad u leh shaqada, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya hadal heynta iyo tuhunka la xiriira ciidanka ka dambeeya dilalka joogtada noqday ee loo geysanayo wadayaasha mootooyinka bajaajka. Banaanbaxyo ka dhashay dilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay isgooska Jubba ayaa waxaa dhigeen shacab cariirsan oo si weyn uga xumaaday falkaasi lagula kacay wadaha mooto bajaajlaha. Balse arrimahani iyo waxyaabaha kordhinayo lama oga, waxayna tani imaanaysaa xilli ee qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha ammaanka Soomaaliya ay tilmaamayaan In arrintani dhowr qodob lugta la gelayso, haba ugu horeysa mid ku aadan in lagu sumcadilayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo mid khalkhal lagu gelinayo ammaanka magaalada Muqdisho, la iskagana horkeenayo shacabka iyo dowladda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Faahfaahina ayaa laga helayaa ujeedka shir Muqdisho uga furmay Soomaaliya iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa furay shir looga hadlaya horumarinta biyaha Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay hay-adaha dowladda iyo beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay hanaanka horumarinta biyaha Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii looga hortagi lahaa biyo yaraanta iyo in laga faa'iideysto roobabka, loona sameeyo dadka reer miyiga ah biyo xireeno keed u noqda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabada hadalka jeediya ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin lafdhabarka nolosha bulshadeena, baahi weyn ay u qabaan. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay xooga saari doonto sidii xal waara looga gaari lahaa biyo yaraanta iyo gaajada kusoo laalaabata dadkeena. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladdu ay wax ka qabanayso xaalada biyo la-aanta ka jirta goobaha dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay burburiyeen ilabiyoodyadii ku yaalay deegaanadaasi. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasaaradda beeraha, dhirta iyo waraabka, wasaaradaha heer dowlad goboleed, hay-adaha deeqbixiyaasha, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa booliska UK waxa ay shaaciyeen xog ku saabsan wiil Soomaaliya ah oo toore lagu dilay. Wiil dhalinyaro ah oo dilay arday Soomaaliya oo uusan weligiisa hore ula kulmin ayaa lagu helay dembi. Axmed Nuur oo 16 jir ahaa ayaa waxaa dhabarka toorey kaga dhuftay Justice Wilmama xilli uu ka baxsanayay rabshado ka socday agagaarka kuliyadda Milton. Wilmamah ayaa ku lug yeeshay dagaal dhexmaray isaga iyo qaar ka mid ah saaxiibada Nuur. Maxkamadda ayaana sidaasi sheegtay, iyada oo dhibanaha lagu tilmaamay qof loo dilay dagaal aanu ku jirin. Gacanku dhiiglaha oo 19 jir ah ayaa lagu xukumay 11 sano xabsi ah, waxaana lagu xukumay inuu geystay dil bareera kadib markii lagu waayay dacwadda dil qorsheysan ahayd. Kadib xukunkii sanadkii hore, qoyska Axmed Nuur ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay ku nool yihiin riyo qarow ah, iyadoo walaashiis ay sheegtay wuxuu sameeyey wax kasta uu awoodo si uusan weligiisa muran u dhexgelin. Hooyada Axmed ayaa sheegtay in wiilkeedu uu lahaa hami weyn. Axmed Nuur oo ahaa arday dhiganayay dugsiga sare ee Wilton iyo saaxiibkiisa waxa ay aadeen fasalka waqtiga qadada 11-kii Februaayo 2022-kii. Saaxiibadiisna waxa ay ku lug yeesheen dagaal ay la galeen Wilmamah. Maxkamadda ayaana loo sheegay in markii dhulka la dhigay Justice uu la soo laabtay mindi uu ka qaatay wiil kale. Eedeysanaha oo tagay dugsiga Katoliga ee State Bowl ayaa waxaa fooda looga dhuftay jeex shub ah, waxaana dhacdadan duubtay kaamirada CCTV da ee dadka deegaanka ee daba socday kooxda. Axmed Nuur oo qofka dhagaxa tuuray aan ahayn ayaa goobta ka cararay kadib markii uu dagaalku bilowday, waxaana la sheegay in dhanka bidix ee dhabarka looga dhuftay tooreeda, kadibna uu dhacay, sidaasna uu ku dhintay. Axmed ayaa baranayay shahaadada dugsiga sare ee heerka ee. Dacwad ogaha ayaana sheegay in sababta loo dilay aysan caddeen iyo weliba in Wilmama uu ahaa qofka keliya ee hubeysnaa. Gabar ayaa ku tilmaamtay Axmed Nuur inuu ahaa qofka ugu nuglaa dagaalka markii ay kooxdu carartay kadib markii mindi ay arkeen, waxayna sheegtay inuu ahaa qofka keliya ee aan wejigiisa qarin si looga yareeyo ciqaabta. Waxa uu garsooruhu sheegay in Wilmama oo damaanad biliiska ku jiray waqtigii dilka uu si dhab ah uga qoomameeyey wixii dhacay, islamarkaasna uu si weyn uga xumaaday. Garsooraha ayaana wiilkaas u sheegay qoyska Axmed Nuur waxa ay u yimaadeen boqortooyada Ingiriiska si ay uga baxsadaan rabshadaha ka socda Soomaaliya oo ay u helaan meel ammaan ah oo ay ku noolaadaan. Hadda waxaa jira kala guura xagga nolosha ah oo qoyska oo dhan ah. Waxaa dhaawac ku reebay waxa aad samaysay. Ma jiro xukun aan ku soo rogi karno oo ka yareyn kara dhibkooda. Waxaan si weyn ula soconnaa in ay la noolaadaan geerida Axmed Nuur inta noloshooda ka dhiman. Dhimashadiisuna waxay ahayd mid naxdin leh oo soo gaartay qoyskiisa, ayuu goobta ka sheegay garsooraha. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii.
Oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoosa noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina si ay qayb uga noqdaan dadka halkan ka hela xogahan ku baayno. Laagtiinana muhiim ayay inoo tahay. Tan iyo warkan kan xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.